Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray koobka reer Khamiisa Yurub Liiga iyo midka kale ee Conferencega, sidoo kale Manchester United oo la garaacay xalaytoo leh iyo Arsenal oo guul ku furatay safarkeeda khamiisleyda ee Yurub Liiga. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii maanta la ciyaari lahaa gebi ahaanba waa la kansalay. Weliba kulamada Sabtida miyaa iyaguna la raacin doonaa? Sheekooyin kale ayaan idiin haynaa, umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ayaan idiin soo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku xusuusinayaa in barnaamijkeena Qiso iyo Qays aanu ka bilownay, mar kalena aanu soo celinay ee barteena Facebooka. Halkaa qiso iyo xidig xiiso badan ayaanu kaga hadalnay. Halkaa tag, weliba waa ku cajibin doonaa, si qurux badan ayaa looga soo shaqeeyey. Markaa waxaanu ku leenahay daawade, halkaa tag oo runtii waad ka heli doontaa holaacyo, weliba xitaa barnaamijyo kale baan soo wadaa barta Facebooka, marka ayaysan ku seegin. Aanu ku bilownay kulamadii la ciyaaray. PSV barbara baa lagu celiyey kooxda Glimt ayay ku horkufeen. Naadiga Remesna 2 gool iyo gool bay kooxda Larnaka iyagu kaga adkaadeen, ama AEK Larnaka naadiga la yidhaahdo. Naadiga Fenerbahce 2 gool iyo gool, Batshuayi ayaa gool ka mida u dhaliyey kooxdaasi. Dinamo Kiev bay ku garaaceen. Roma habeenkii xalay tole waa la garaacay, kooxdii Ludogorets ayaa markaas iyagu garaacday. Mourinho wiilashiisii dhagaha lagu dhuftay isagoo xidigo badan ay u ciyaarayaan. Maalmana waa la garaacay, Braga ayaa markaa garaacday. Sheriffna saddex bay markaa iyagu kooxda Omonia iyagu ay ku garaaceen. Kulamadii dhacay waxaa ka qayb ahaa Lazio kale iyo afar bay ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Zurich ayaa ciyaaray ciyaar xiise badnayd oo Arsenal away iyagu ay ahaayeen. Arsenal ma saalanayn, ciyaarteedu waxay ahayd mid cajiib ah, weliba xalaytoole cajiib bay ahayd. Marquinhos baa gool dhaliyay 16 daqiiqa, wiilkaasi cusub weliba emotional buu isagu dabaaldegay, maxaa yeelay goolkiisii ugu horreeyay tartan Yurub buu isagu ka dhalinayaa. Nketiah baa caawiyey, kan dambena Nketiah baa dhaliyey, Marquinhos baa caawiyey, way isu dhidhiibeenba. Goolkulaad baa laga dhaliyey, 2 gool iyo gool bay markaas iyagu ku adkaanayaan. Waxay ka dhigan tahay markaasi Arsenal gruubkeediina iyadoo hogaaminayso, maadaama kuwii kale iyagu isceliyeen. PSV iyo Glimt iyagaa isku dhegay, taasoo ka dhigan saddex dhibic oo nadiifa iyagu inay haystaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Guul qaaliya, safarkooduna waxay ku bilaabanayaan wadada guulaha. Haddaba Gunners waan arki doonaa markaasi. Ima Manchester United, mashaqaystayaashii aanu garanaynay kuwa oo Man United ah. Mar kale waxaad arkaysaa Man United iyo galabgalabnimadeedii tii ku dhacday xalaytoole. Wax yar ma ahayn. Sheriff baa groupka hogaaminaysa. Ha Sheriff adii Real Madrid ay soo garaacaysa waay. Sherifftii Real Madrid groupka Man United ay ku jirta bay hogaaminayaan. Ha adiga yaabiyaysan kula noqonin kulaha Man United Conference League may u dhici rabtaa, ma garanayo. Dadka waxa waaye Liverpool markay Europa League timaado, iyagana malaha Conference League bay sii aadayaan, waa laga yaabaa. Wax mustaxiila ma lama noqon doonaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Sheriff ayaa saddex dhibic le xalaytol, maadaama iyagu ay guuleysteen. Iyaguse waa la garaacay, kaalinta saddexaad bay ka fadhiyaan, gool waa lagu leeyahay, wax dhibicna ma laha marka la ego. Haddaba waxaa leeyahay wiilkii Mendes ahaa ayaa goolkulaad ka dheliyay 59 daqiiqo, kadib markii wiilkii ahaa ninkii Martinez ahaa bedel baa lagu soo geliyey, isla markaana si u caawiyo kooxdu. Laakiin waa sax, fursado badan buu badbaadinaya, lakiin canugu ma xuma, ma xuma canugu, maxaa yeeley waa cajiib. Waqtiyadii ugu dambeeyay unbelievable buu isagu ahaa, laakiin gool baa laga dhaliyey. Weliba odagii Ronaldo ayaa markii ugu horeysay koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga isagu ciyaaray, waa markii ugu horeysay. Ninka Champions League unbuu sanad kasta ciyaari jiray. Xalay toole odagu inkaar kale baa ka raacday siduu garoonka isaga ordayo. Odagu waxa waaye culayskaa ka batay, odayga culayskiyaa ka batay. Marka culayska hadduu kaa batana waxba ma qaban kartid. Odaygu xaalkiisu waxa waaye xalaytoole wuxuu ahaa xaal Allah astur haddii la yidhahdo, xaal ma asturnaa la yidhahdaa. Marka xalaytoole Mr Harry Maguire baa kabtan u ahaa. Adi meel Maguire uu joogo oo kheer le intaad ku aragtay. Marka xaalka sidaas baa markaas naadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay 1 bilyan shax ka badan markaas bay iyagu ku ciyaarayeen. Haddana waa kaa naadiga kubadda cagta United wixii ku dhacay waa la ogyahay.
Marka sidaas baa looga adkaaday xalaytoole, gool iyo waxba baana lagu dubtay, sida kelmadu macna u leedahay. Casemiro baa ciyaaraya, Fred baa ciyaaraya, war waaweynkooda Antony baa ciyaaraya, Ronaldo baa ciyaaraya, Malacia, De Gea, Dalot, intuba way ciyaarayeen, laakiin wixii ku dhacay goorkoodii baa shaahay lagu cabay. Haddaba waxaad ogeedeen inay geeriyootay gabadhii Queen Elizabeth ahaa ee labaad ee markaasi waddankaasi Britain hogaaminaysay. Waxay dhalatay 1926-kii, waxaana ay geeriyootay 2022-ka, taasoo ka dhigan in ka badan 90 sano iyadoo da-deeda inay ahayd. Laakiin sheekada ku saabsan Queen Elizabeth labaad waxaa le saameyn waxay ku yeelanaysaa kulamadii Premier League xalaytoona waan idiin sheegay. Naadiyada Ingiriisku sidee bay kaga hadleen? Qasriga Cobham ayaa markaasi isagu Buckingham ayaa isagu wuxuu sheegay inay geeriyootay, islamarkaana juhdi lagu bixiyey waqtiyadii ugu dambeeyey sidii loola tacaali lahaa xaaladeeda, laakiin maysan dhicin. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid a naadiyadii ka tacsiyey, waxaana ay sheegeen in si weyn ay uga murugeysan yihiin geerida Queen Elizabeth labaad. Sidoo kale waxay u tacsiyeyeen qoyska reer boqortooyada. Tottenham baa ka mid ah markaa naadiyadii xalaytoole fariinta soo diray, islamarkaana la hadlay qoyska boqortooyada, weliba tacsidaasi gudbiyey. Manchester United waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey iyagu markaa. Waxaa ka mid ah Gunners Arsenal, ha ka tegin Manchester City, naadiga Leicester City iyo weliba markaasi Aston Villa, ku darso naadiga Chelsea iyo weliba FA-da oo iyaguna si rasmi u sheegay. Xitaa xulka qaranka wadanka England xalaytoole way ka markaa tacsiyeen. Emirates koobkii FA Cupka, kaabkii xitaa Southampton xalaytoole kamay aamusin. Naadida iyo kuwo kale oo aada u fara badan ayaa fariimo murugo la gudbiyey. Haddaba rasmiyan bayaan baa lasoo saaray oo markaa xiriir kubadda cagta wadankaasi Ingiriisku wuxuu sheegay kulamadii heerka koowaad iyo League Onekii, Championshipkii, koobkii League Twogii ahaa, Premier Leaguea, kulamadii maanta la ciyaari lahaa maantoo Jimcaha rasmiyan waa la joojiyey, dib baa loo dhigay maanta. Haddaba su-aal baa la iska weydiinayaa marka, beritole miyay ku jiri doonaanoo dib waxa loo dhigayo? Ilaa hadda ma cadda, laakiin maanta kulamadii Jimcada maanta la ciyaari lahaa gebi ahaanba dib baa loo dhigay oo waa la joojiyey markaasi. Haddaba shabakada Daily Mail oo kale waxay tilmaamaysaa 10 cisho baa laga yaaba dib in loo dhigay beladahayo, maadaama wadanku uu galayo baroordiiq iyo weliba markaa calanka hoos loo dhigay, weliba sheekooyin kale oo ku saabsan geerida markaasi boqoradooda. Haddaba xogtii ugu dambeysa waxay leedahay marka maalmo ayaa suurtagala in dib loo dhigo, sida Daily Mail bay tilmaamayso, laakiin maanta kulamadii la ciyaari lahaa rasmiyan dib baa loo dhigay. Beritolena bayaan baanu sugaynaa haddii la ciyaarayo haddii kale, oo kulamadii weli way jadwaleysan, wax isbedel oo ku yimid beritole ma jiraan. Haddaba haddii aanu aadno markaasi wararkii kale, shabakadda The Times ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa gal wadajira oo markaas iyagu ay ku duulayaan ayaa saddex wadan iyagu adeegsadeen. Waa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wadankaasi Masar iyo Griiga ayaa waxay u midoobeen sanadka 2030-ka in wadanka markaa saddexdaasi lagu qabto wadamadoodu koobka dunida. Koobka dunida bay doonayaan iyagu in la qabto, islamarkaana Sacuudi Carabiya ayaa wadankaas hortoo rabta marka lago, islamarkaana waxay wadaagayaan kulamada Masar, Griiga iyo weliba Sacuudi Carabiya. Weliba xitaa Sacuudi Arabia waa meel aad u kulul, dadka kusoo nolol ayaa kusoo noolaada ayaa garanaya, sida Qatar oo kale, ama waaba kasii daran mararka qaarkiiba. Marka cimilada 43 bay iska gaaraysaa, mararka qaar 49 ayay gaaraysaa heerkulka digriga baan ka hadlayaa. Marka waa lasoo bedeli doonaa, sida hadda markaa November looga soo dhigay ayaa laga soo dhigi doonaa, waa haddii ay ku guuleystaan baan ka hadlayaa, in saddexdaasi wadan ay martigeliyaan 2030-ka mondiyaalka dunida. Ninkii Braithwaite ahaa waa ka yaabinaya caalam kubadda cagta kulaha war Robert Lewandowskiba nin ka daran baa Barcelona jooga, idinku ma ogidin buu yidhi. Wax badan baa markaas la iska qorayaa buu yidhi, dadku ma oga buu yidhi iyagu. Nadiga kubadda cagtahay Barcelona maxaa uga bixi weyse baa layidhi, maxaa kusoo taagay? Dadku wax badan markaasi ma oga buu yidhi, waxbay iska aqrinaa, maalin baa loo soo qorqorayaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu halkan waa ku faraxsan, wax badan oo la iska qoray sax maahayn buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa in waxyaaba badan oo positive oo markaasi iijaabi ay lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii uu joogay, laakiin wuxuu yidhi aniga hadda waxaan joogaa Espanyol, halkaaba markaa waqtigii munaasib iyo naadi munaasib ku qaadanaya, qoyskayga waa ku faraxsan yahay magaalada, weliba xitaa dhammaantiin waan ku faraxsannahay buu leeyahy. Maxaad ka leedahay Dembele baa layidhi. War nio wuxuu yidhi Dembele haddaad aragtiin warkaas, wuxuu yidhi xitaa Lewandowski waa ka daran buu yidhi, idinka waxa ma taqaanidiin buu leeyahay, Dembele kaas waa balaayo buu leeyahay, waa Ilaahay kaama horkan. Baryahan Neymar hataa waa laga daraya, sababtaad aragtay idinku waxdaradu sameynayo waa unbelievable, ninkaan lama joojin karay waqtidii ugu dambeeyey, wow buu ahaa.
Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa u diyaargaroobaysa in sharciga ay la tiigsato nadiga kubadda cagta Atlético Madrid. Waxaan leeyahay maxkamad bay markaa saari doontaa naadigaasi. Diego Simeone waa maafiya, odaygii maafiyada ah baa meesha jooga. Marka adig maxaad ka sugaysaa? Ballan bay galeen, ballantiibaa markaasi maalin walba marka ay ka gaargaar wareegayaan. Shabakadda Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Atlético Madrid durba in la gaarsiiyey in maxkamad lala aadi doono haddii aysan lacagta bixinin. Waxaa la tilmaamaya sanad ama habay markii hore sanadkii hore ku qaateen, wiilku way sii haystaan. Waxaa la yidhi 40 milyan bixiya, waa diideen. Haddii 50% kulamada uu isagu ciyaaro diyaar bay noqonaysaa baa layidhi. Laakiin Barcelona wuxuu ku doodaysaa wiilkan 80% buu gaaray baa layidhi kulamada. Laakiin wiilkan mushkiladda Barcelona haysta waxay tahay ilaa hadda 90 daqiiqo toosa ma ciyaarayo. Shardiga ku jira wuxuu yahay waa inuu ciyaaraa 60 markaasi 50 ilaa iyo 90, macnaha kamil marka la eego ma ciyaarinba ninkaa. 60-ka marka uu ay dhaafto le lasoo geliyaaba, 50% maxayba gaarayba. 60-ka markay dhaafto la ciyaara lasoo gelinaya, gool laba wuxuu dhali karo uu dhalinaya, waa lagu kala tegaya. Haddii kale waa lagu soo bilaaba, waa la bedelaa inta markaa cambi intayn gaarinba, laakiin qaybta dambe leeba lagu soo tuuraaba. Marka hadda Barcelona dacwad bay diyaarinaysaa, waxay doonaysaa marka La Liga inay u gudbiyaan, isla markaana waxay leeyihin kuwa lugooyada badan waan ka dacwoonaynaye, bal wax u naga qabta. Soomaaliya horta soo dhowaada. Naadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu waxaa leeyahay maxay ugu dhegeen ninkii Klopp ahaa? Weliba xitaa kuwa markaa mucaaradku waxay leeyihiin Klopp iyo Tuchel waxaa mudnaa in la ceyriyo ninkii ah Jurgen Klopp. Sababta Tuchel ninkii ah Klopp lagu ceyrinayaan kuu sheegaya. Marka ninkii Tuchel ahaa win percentage ama win ratekiisa ama markaasi average ahaan guushiisa 43% buu isagu markaa win percentage ahaan isagu ka haystay ama averagekiisa marka la eego 43% baan ka hadlaynaa. Laakiin ninkii Tuchel ahaa 28% le lagu wataaba ade 28% inta lagu wato weli haddana lasii fadhiya. Adiga wax ka dhe, weli waaba sii joogaa 20 iyo markaas leeba la joogaaba. Adigaba maxaad ka dhigi kartaa? Waxba kama dhigi kartid, wax aad ka sheegi kartid habeereetay ma jiraan, sababtoo ah xaalku waaba iska saas noqday. Maamulka Liverpool waa ku dhegan yihi. Marka sabab lagu ceeriyo haddii aad rabtaa maamulka reer Liverpool, ninkan sababta loo ceerinayo Klopp waa win percentagekiisaaba 28% ah, tirada guushiisa ama marka win rate average ahaan marka la eego ama percentage ahaan, kana waa 43 baa leeyahay. Haddaba ninkii ahaa Jordi Alba su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi war maxaa kugu dhajiyey baa la yidhi adiga maalin walba kooxda kubadda cagta Barcelona markay Inter ku siisay maxaad u aadi weysay? Waraysi baa markaasi lala yeeshay idaacadda Cadena COPE ee waddanka Spain baa la yeelatay. Wuxuu yidhi aniga sanado baan joogay halkan, daqiiqado weliba xitaa waqtiyo qurux badan baan ku qaatay halkan, ilbiriqsiyo cajiib ahaa. Wuxuu yidhi anigu hadda wuxuu yidhi fursadihii markaasi aan heli jiray ma heloyey, laakiin wuxuu yidhi mar walba waxaan doonayaa inaan taageero kooxda, isla markaana jawiga inuu caadi noqdo marka la eego. Wuxuu isagu rajeynayaa markaasi in uu daqiiqado badan ka helo, daqiiqado badan ma nin le wixii remontada kugu dhacayay min Roma, min naadigii kale Liverpool, min Bayer, ma hilmaante korkaaga maaragtay Muller iyo balaayo shahay ku cabayeen, ma hilmaanta adiga ninkuu xusuus dhowaa. Marka wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Barcelona wuxuu isagu qabaa in magaalada muddo uu ku noolaa Inter. Wuxuu yidhi anigu sababtan u aadi waayey marna kama fekerin buu yidhi, ani Barcelona maa inaan doona aan sii jooga ee qorshahaygu ahaa, waana sii jooga, haddana waan sii joogaya buu leeyahay. Meel kale maba doonayninba, sabab aan u baxana ma jirinba. Warku waa dhan yahay, ninka meel uma socdo buu yidhi, intaan rabaa inaan sii joogo meeshaad leedahay cabaadina de kursigaaga keedka linta ku cab. Diego Simeone ayaa yimid xaruntii markaa tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta ee markaasi Wolves, markaan halkaas tijaabada caafimaad ku maray. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninka isagu juhdi buu ku bixiyey sidii kooxda ula guuleysan lahaa, weliba xitaa aad buu ugu dagaalamay maadaama markaasi laga soo diiday abiil in la qaatay iyo ma sahlanayn juhdi. Akhirkii abiilka waa lagu guuleystay, laakiin waa la raftay, waa rafteen, haddii kale lamama siin lahaynba. Graham Potter waxa uu isagu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Chelsea wuxuu rajeynaya waqtiyada soo aadan in waqti qurux badan uu la qaato. Waxaanuu isagu qabaa nadiga inuu la guuleysan karayo, halka Chelsea taageerayaashoodu ay kabaha la dulmareen ninkii Todd Boehly ahaa. Ixtiraam darro ayaa markaasi lagu sameeyey baa layidhi, isla markaana xitaa bayaankii ninkaa markaasi lagu soo bandhigayay waxay u arkaan in aan markaas soo dhoweyn u qalanta ninkan la siinay, halka sagooti u qalantaa la siinay ninkii Tuchel ahaa. Ma weligii idinka dadku waa kalbakalbay jirteen dee goormaad wanaagaas idinkoo aad samayseenba reer Chelsea? Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd baa leeyahay inay la soo wareegaan ninkii Anthony ahaa, wiilkii markaasi kooxda Brentford. Ninkaaba Ivan Toney inaad lasoo wareegtaan bay ahayd baa layidhi. Nin dheer oo dhuglaaba meelaha la timideen baa layidhi, oo canug yaroo nuunow ah. Marka canug yar oo markaas yar oo ilmaha meelaha kaysteen baa layidhi, kaa soo qaadataan 20 gool, 25 gool buu idin dhalan lahaa baa leeyahy. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mar kale weerar ku qaaday kadib habeen dhexda oo iyagu lagu soo xasuuqay Napoli. Marka weli waa sii weeraraya canugoodu. Waxyaabaha markaa suuqa ugu dambeeya waxaa ka dhacay naadiga kubadda cagta Wolves waxay si rasmi usoo markaa u sheegtay inay safkeeda markaa keentay wiilkii Diego, ninkii Diego Costa ahaa, kadib markii jaabada caafimaadka uu ku guuleystay. Ninku waxaa leeyahay Premier League ayuu kusoo noqonaya, weliba xitaa Kalajdzic buu isagu markaa bixin doonaa. Karius kii Liverpoolna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle rasmiyan. Namamaatana waa lagu dhawaaqay heshiiskiisa Galatasaray buu isagu ku biiray. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. PSG waxay sheegtay ninkii Icardi ahaa Galatasaray isagu inuu aadayo. Wanda hadda wax maa laga tuuray? Wanda wax ma leediin? Waxaa laga tuuray maxay ahayd meeshii? Maxay ahayd halkaa laga tuuray oo Turkiga halkaa laga tuuray may leediin? Ti ku dhacday walle ma sahlanayn. Haddaba aad baad mahadsantihiin, sii sheergaree. Kulamo caawa jiray marka waa la baajiyey, kulamadaas ma jiri doonaan. Sabtida iyo Axadda iyo wixii ka dambeeya unbaa markaasi ay noqonaya, iyaga bayaan baa lasoo saari doonaa, waan arki doonaa. Sidoo kale Qise iyo Qays barteena Facebook halkaa tago, waxyaaba cajiibaan ku baahinaa. Sii sheergaree saaxiibadana wanaag. Salaam.